Haddaan mowduuceenna aan guda gallo, waxaan rabnay inaan ka hadallo asturka gabadha muslimadda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu inaga dhigay dad muslimiin ah, inuu ina asturay. Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey iyo hidaayada waa gallad weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi fara badan oo adduunkan ku nool uu inagaga doortay weeye. Diintaas Ilaahay uu inooga raali noqday oo uu inoo dhammaystiray oo uu sheegay diinan ayada ahayn inuusan aqbalaynin, ayadana waa nicmo weyn oo Ilaahay u nagu galladaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maalin aad iyo aad u weyn ayaa aayaddaas soo degtay uu Ilaahay ku leeyahay: maanta diintaydii baan idiin kaamil yeelay, nicmadaydiina korkiinna ayaan yeelay, asaga oo Ilaahay ka cabiraya nicmada islaamnimada. Markaasuu weliba yidhi: "Waradiitu lakum alislaama diina." Diinta islaamka ayaan ka raali noqday inaad diin ka dhigataan oy diin idiin ahaato. Maalintay soo degtay aayaddan, si ay muxuu ahaa weynankeeda yacni si loo dareemo, maalin Carafa ayay ahayd. Nabigu sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu xajinhayay xijatulwidaac ayuu xajinhayay. Marka nicmadaas weyn ee islaamnimada ah oo Ilaahayna uu inooga raali noqday, waxaan ayada ahayn qofkii diin ahaan u dalba, Ilaahay wuxuu yidhi kama aqbalahayo. "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Ciddii doonta oo diin ka dhigata diin aan islaamka ahayn, Ilaahay kama aqbalahayo. Markii aakhare la yimaadana kuwa khasaarsan ayuu ka mid yahay. Marka gabadha muslimadda ah Ilaahay axkaamtuu u dooray waxaan ahayn hadday qurux moodo, Ilaahay markii uu abuuray wixii uu samee yidhi waxaan ahayn hadday qiimo ka daydo, Ilaahay kama aqbalahayo subxaanahu wa tacaala. Si aad ugu raalli noqoto yacni Ilaahay markuu uu ku abuuray axkaamtii uu kuu soo dejiyey, si aad ugu raalli noqoto, ayaa Sheekh muxuu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Albadri 10 wasiyo uu gabadha muslimadda u dardaarmay ayaan halkan aan ku sheegaynaa, xafidahu Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay gabadha muslimadda ah haddii ay yaqiiniso oy dhab u qaadato axkaamta Ilaahay inay axkaamta ugu wanaagsan, xukunka Ilaahay inuu yahay xukunka ugu wanaagsan oo ugu toosan oo ugu kaamil noqoshada badan, haddii ay aaminto, waa axkaamu rabbi alcaalamiina khaaliqu lkhalqi ajmaciin. Rabbulcaalamiinka khalqigan oo dhan iskale axkaamtuu soo dejiyay hadday ku raali noqoto, khalqiga Allaha abuuray dhammaantood jalla wacalaa hadday ku raali noqoto, qaabka ay u labisan tahay gabadhaas foolxumo ma aysan u malayseen. Nooca ay bulshada ugu dhex nooshahayna in ay gadaal u noqotay iyo takhalluf omayna malayseen. Ayadaa waxay isku arki lahayd inay tahay gabadha ugu quruxda badan gabdhaha adduunka ku nool. Sababtu maxay tahay? Allah subxaanahu wa tacaala sidii uu u doortay, uu u qurxiyey ayay ku qanacday. Marka Ilaahay aayad qur'aana uu yidhi ayuu halkaa ku soo arooriyey: "Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Ilaahay xukunkiisa ayaa ka wanaagsan in la qaato, yaa ka wanaagsan oo ka qurux badan? Dad bay laakiin anfacaysaa yaqiiniyey oo qalbigooda ka yaqiiniyey axkaamta inay tahay axkaamta ugu fadliga badan. Xukun dhulka la keeno oo yaa ugu fadli badan? Xukunka Ilaahay. Laakiin dastuuru gaal soo qoray iyo nin diintii intuu ka baxay isqarinaya intuu dhaho gabadhu waxay ku quruxsan tahay qaawanida, Yaa maalinta dambe intaan run wada moodno, yaa waxaan soo istaagaynaa annakoo leh xijaabkan xijaabka ma xidhan hayo, labisba ma aha. Na gabadh yahay, kac soo labiso. Madaxii bay xagga iyo xagga saa ka soo kala leedahay, baal yar bay madaxa soo saaranaysaa. Quruxdii Ilaahay uu siiyey ee ahayd asturnaanta bay waxay mooday inay dibdhac tahay. Marka waxay ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Kuwa wax xukuma ee dastuur dejiya ee muxuu ahaa wax qora ee qofka intuu abuurtay asaga yaqaana, miyuuna Ilaahay ahayn midka ugu xikmadda badan? Shay walba meeshuu u abuurtay asaga miyuunan dejinin? Xaggee loo socdaa marka oo la aaday? Wa huwa khayru alxaakimiin ayaa iyadana Qur'aanka ku jirta. Kuwa wax xukuma ee dastuur dejiya ee inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xikmad badan yahay. Maxaa yeelay waa qofkii abuurtay shay walbana, qofkii sameeya ugu yaqaana. Maanta shay cusub suuqa ka soo gado, qaabka aad u isticmaali lahayd waxaa ku jirta boorqad ama buug baa ku dhex jira oo ku qoranta qaabka uu u isticmaali lahaa shaygan, sida loo xidhxidhi lahaa, hadday sariir tahay, hadday muxuu ahaa kuraas tahay, haddii ashyaa yaryaroo waxaan elektarooniga ay tahay. Telefoonka maanta markaad iPhone soo gadato, adu car iska sadgaree, bal ma sadgarayn kartid. Ilaa heer hadda waxaa la gaadhay la leeyahay simikaar ma wato ama shariixa waxaan jibka aan dhahane ee simikaarka la geliyo ma watee, waa inaad tagta meel ood ka soo furto. Maxaa u tegaysaa? Qofkii sameeyey ayaa wax ku soo xidhay uu ugu talagalay qof walba inuuna iska garanin. Adiga marka Allihii ku abuuray subxaanahu wa tacaala sidii uu rabay inaad yeesho si aan hayn haddaad dalbato, waad ku khasaaraysaa, sababtoo ah buuggii ku soo raaciyo kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnadii Nebiga uu ku soo raaciyey waxaan ahayn baad khayr ka doontay, meel uuna khayrku kaa jirin baad martay, shaydaan baad raacday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ilaahay baa dhaaranaya. Yaa ka dhaariya Ilaahay? Khalqigaas caasinimadooda ay Ilaahay kaga dhaariyeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga baa isku dhaartaye, ma ayn iimaan la imaanin. Yaan iimaan la imaanin ilaa uu qofku ka raali noqdo oo u xukun tago kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Weliba haddana maxaa ka sii daran taas? Falaa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Nin calmaani ah baa wuxuu yidhi maanta kitaabka Ilaahay la iskuma xukumi karo. Kitaabka Ilaahay maalin kastaa la isku xukumi karaa. Maalintuu soo degay ilaa qiyaami saaca ayaa Ilaahay uu ugu talagalay inaan sidiisaa ku qaadanno inuu kitaabka Ilaahay uu yahay dastuurka xaqiiqiga ah een amarka ka qaadanno ee nahyiga ka qaadanno, awaamirtiisa haddaan fulin weynana aan dembi ku jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay falaa yajiduuna fii anfusihim xarajan mima qadayt. Nebi Maxamedow, iimaan nimankaa male ilaa ay ka daayaan dhibsiga qalbiyadooda ku jira waxaad adigu xukuntay. Naa gabadh yahay, maanta xijaabkii baa quruxi kaa. TikTok baad furanaysaa, waxaad leedahay xijaabka ma quruxsana, hii si kale oon ku quruxsanahaa jirta. Ilaa aad ka raalli noqoto Ilaahay xukunkiisa uu kugu waajibiyey, aayad uu ku sheegay inay xijaabka waajib tahay, iimaankaadu dhab ma aha, dibna isu xisaabi. Xaaladda labaad Uu sheekha dardaarankiisa uu ku siiyey gabdha muslimaada uu wacdinayey waxaa weeye, wuxuu yidhi: calayki bisacaadataki wa karaamataki murtabitatan bitaacati rabbi alcaalamiin. Liibaantaada iyo inaad qof sharaf la tahay iyo karaamo ha ku xidhnaato inaad Ilaahay kaga amar qaadato. Qofku inuu casiis noqdo, uu isu arko qof sharaf leh. Maanta annaka maxaan ku qiyaasnaa inuu qofka la dhaho asaga inuu isu maleeyo inuu sharaf leeyahay? Kow, dadku waxay ku dhahayaan xooluu leeyahay, baabuur iyo guryo waaweyn buu leeyahay, gabadhaas ama wiilkaas lagama daba hadli karo. Laakiin diinta Islaamka taas qiimaheeda ma aha. Waxaa qiimaha uu yahay qofka asaga iyo xidhiidhka Ilaahay u dhaxeeya inuu saxo. Intaa bas ah ayaa qiimo kuugu filan. Baraa ibnu Maalik radia allaahu canhu xoolana muuna lahayn, weliba miskiin kabala'aan socduu ahaa. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu istaagay oo uu dad wacdiyey ayaa wuxuu yidhi: waxaa idinku jira dad Ilaahay agtiisa qiimaha ay ku leeyihiin hadday gacmaha u taagtaan yaa Rabbi dhahaan, Ilaahay uu baarinimo samaynay. Waa la isfiirfiiriyey, ileen saxaabada radia allahu canhum ajmaciin rag maalqabeedha ah ku jira, jihaadkana aada oo muxuu ahaa qabaa'ilkoodana dadka ugu laandheeraysan ka dhashay, sida Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale radia allahu canhu, asaguna fadiiladiisu ay aad u fara badan tahay. Rag badan oo waxaa ku jira meesha kuleetu u feeraysan yahay, si ma Abubakar baa, ma Cumar baa, ma Cuthmaan baa, ma Cali baa, loo memeeraysanayo, qof walba qalbigiisa wax ugu soo dhacahayay. Nabiga sala allahu calayh wasalam muxuu yidhi? Minhum Albaraa, Baraa baa ka mid ah, waa ninka ugu miskiinsana oo dhar jeexjeexan qaba oo usra faqiira ka soo jeedo oo agoon ah. Aabihii asagoo yar ayuu dhintay. Anas iyo Baraa waa walaalo. Marka gabadha Umu Sulaym ahayd baa dhashay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Nabiga sal ly slam wuxuu ku leeyahay, raggaa Baraa baa ka mid ah. Halkaa waxaad ka garanaysaa qiimaha Alla agtiisa lagu kala leeyahay kumaba xidhnaba annaka xisaabta sida inoo ah. Waa doctoor iyo waa injineer iyo waxaas aan naqaano, Ilaahay agtiisa xisaabta kuma jirto. Qofka asagoo taajira, asagoo maalqabeena, asagoo miskiin ah, asagoo waxbarasho yaqaana, asagoon aqoonin, keliya waxaa lagu kala tegay halka wuxuu Ilaahay yidhi waad ku kala fiicantihiin: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku sharaf badan oo idinku qiimo badan Ilaahay agtiisa kuwa ugu cabsida badan. Marka wuxuu leeyahay, haddii gabadhu ay aaminto inay sharafta iyo karaamada ka helayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay adeecdo, waltizaami bisharcih, inay sharcigiisana ay laasinto, halkaa haddii loo tuso gabadha inay qiimaha ka helayso, ayadaa gabadha ugu qiimaha badan, waa gabadha ugu asturan, waa gabadha ugu cibaadada badan, waa gabadha u aragtaba sida ay u nooshahay inuu sida ugu fiicanne loo nool yahay. Sababta waxaa keenahaya iimaanka ayaa keenahaya. Halkaa daliil ayuu ku soo arooriyey, uu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa aan idinka reebnay kuwooda waaweyn haddaad ka tagtaan ood iska daysaan, nukafir cankum sayi'aatikum, waxyaala yaryaraa waa idinka dhaafaynaa. Abaalka kalena muxuu yahay? Wanudkhilkum mudkhalan kariima, waxaanan muxuu ahaa idin gelinaynaa makaan wanaagsan oo lagu karaamoodo oo jannadii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay oo aflaxay oo cinda Allaahi ka aflaxay oo naftiisa naar ka badbaadiyey qof naftiisa dahiray. Nafta maxaa lagu dahiraa? Alla ka cabsi oo asturnaantu ay kow ka tahay ayaa nafta lagu dahiraa. Marka waqad khaaba, waxaa khasaaray, man dasaaha, qof dulmi naftiisa ku mashquuliyey. Tiktokgii baa ka mid ah, muxuu ahaa, macsida oo lagu soo jeedo, meelaha xunxun oo la tago, adoo isqurxi lahoo si xun u labisato, dulmi baad aruursatay aruursatay. Adulmu dulumaat, wuu fara badanayaa. Hadhowna Miisaankii xasanaadka ee subxaana Allahi wabixamdi adoo 100 mar dhahday lagu yidhi maalin kastaa laguu dembi dhaafi. Waxa ayaan daraa qofku dembigiisi intuu ka bato hadduu miisaankiisii sayi'aadka ay badato. Amarka saddexaad ee sheekhu uu u dardaarmay gabdhaha muslimaadka waxaa weeye, wuxuu yidhi: calayki atanabuhu ilaa ana lilmuslimati fi hada alxayaati acdaa'un kahur. Inaad ku baraarugto gabadha muslimadda ee maanta nool inay leedahay cadow aad u fara badan, cadowgaasoo u socda inuu dardaro oo burburiyo gabadhi karaamadeeda, sabiilkii iyo waddadii ay ku gaari lahayd sharaftana inuu hor istaago. Cadowgaasoo isku daya inuu qofka ku rido waddooyinka xunxun iyo godadka madmadow. Waxaana kow ka ah buu ku dhahay cadowga shaydaan ayaa kow ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaan cadow buu idiin yahay, cadow ka yeesha, asaga iyo xisbigiisana wuxuu ugu yeedhaa saciiro iyo inuu naarti ku huriyo. Yacni qofku inuu ku baraarugsan yahay dadka xunxun ee ku hareeraysan iyo dad aad miidiyaha ka aragtood ku xidhantay diintaada inay duulaan ku yihiin. Markaasaa maanta markii lagugu dhaho soo labiso, waxaa lagu leeyahay naa waxaan iska soo dhig, maxaa kugu maba labisnidba. Wakaa shaydaan. Shaydaanku waa laba nooc. Ilaahay aayadihiisa qur-aanku ku caddeeyey shaydaanul insi iyo shaydaanuljinni inuu jiro. Bini aadamkuna waa shaydaan dadka xaqa ka leexiya. Shaydaankii ibliis ahaa iyo carruurtiisina way inoogu cimil jiraan oo ayaku waxay u taagan yihiin inay xaqa inaga leexiyaan. Marka adiga yaa qurux kaaga dhigay inaad asturkaada ka tagto? Yaa qurux kaaga dhigay inaad diinta ku jeesjeesto? Haddaad ku jeesjeesta xijaabka, aaya min aayaati illaah baad ku jeesjeestay, kalaamu rabbi alcaalamiin baad ku jeesjeestay. Diinta islaamkana ashahaado laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah mujadadan u soo gal. Wa ilaa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo nabiga nimankii wax ka sheegay maxaa lagu yidhi? Maxay dhaheen? Waxay ku dhaheen: maa ra'aynaa mila quraa'ina haada, yacni maana arkin dadka qur-aanka noogu akhriska badan wax ka cunto cun badan, wax ka naf jecel, wax ka fulaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad uu ku gaalaynaya nimanka ayuu fowqa sabci samaawaat ka soo dejiyey. Muxuu leeyahay? Akafa yani wuxuu leeyahay, waxay dhaheen: innaa kunaa nakhuudu wanalcab, waan ku kaftamaynay. Diinta islaamka kaftan ma gasho. Waxay dhaheen waan ku kaftamaynay. Gabdhaha hadda intay xijaabka xidhaan bibi asmool, gabadh xijaaban baa wax hadday baraankii baan ku samaynaynaa leh, iga gaadhsiiya, ha ashahaataanu diintaa ku soo noqdaan. Aayad ilaahay uu ku hadlay ayay ku jeejeeseen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay nimankii saxaabada ku jeejeesayna maxaa lagu leeyahay markay ku dhaheen? Waxay dhaheen: rasuul ilaahay, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waan ku kaftamayno, waddadaan isku dhaafinayno jidka adkaa. Waa markii Tabuuka laga soo noqdo la ooman yahay oo qoraxduna kulushahay. Nabigu ooma jawaabin, ilaahay baa u soo jawaabay. Waxaa lagu yidhi: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaad ku jeejeesteen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen intaad iimaan qaadateen kadib. Diinta islaamka ficilna waa lagaga baxaa, qowlna waa lagaga baxaa. Haddii aad diinta islaamka isku dayda shay ka mid ah inaad ku jeesjeesto ama gabadh xijaaban intaad dhayalsato aad ku jeesjeesto, ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, towbadana wuu aqbalaa ilaa qofka halkaa nafta ay ka soo gaadho. Towbada waa laga aqbalaya, way furan tahay. Adi haddaada xijaabanaynin, maxaad ku maagtay inaad xijaabka ku jeesjeesto? Dad baa xijaaban, gabdhaha xijaabka marada tan ka sii adag qaba. Aniga maxaan u aaminsanahay oon dhammaantaan u aaminsanahay inay nagaga cabsi ilaah badan yihiin, inay u qaateen iimaankooda oo annaga naga siyaadsan. Say ku dhacday inay asagoo la suuro xumaynhayo intay ka soo xadda dukaan lala heshiiyey wax gabadhii la jiijiido oo la dhaho waxbay xadday? Markii layskugu yimidna waxaa la yidhi waaba jees jeesba. Baraankiga laguu sheegay muxuu yahay? Waa jees jees.
Iyo muxuu ahaa wax edab daraa weeye. Hadday diinta Ilaahay la soo galaanna, waa mid ayba waajib tahay qof kasta oo muslima inuu hor istaago. Marka shaydaankii iyo intii shaydaanu ekaha ahayd haddaada ka baraarugsanaanin ooda xidaaro ka qaadanin, qurux waxay kaaga dhigahayaan waxuu Ilaahay xarimay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intuu Qur'aan Quraysh aad ugu soo dejiyey la kari waayey, muxuu yidhi? Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Waxaa nimankaa inay asnaamta caabudaan looga kari la'yahay, shaydaan baa wuxuu u qurxiyaa wixii ay caabudahayeen unbuu ku dhihi way fiican yihiin, aabbayaashiin baa caabudi jira, joog. Adigana waxaa lagugu dhihi ma labisnid, haddaad muxuu ahaa yara xishood lagaa dareen, waxaa goormaa laga tegay kullina wixii waa diintaada iyo ictiqaadkaada. Marka adi goormaa diintaada ka tagtay ina qalbigaada kusoo dhacdaa la rabaa. Qofka muslimka ah markuu arko shaydaankii oo duulimaad ku ah, inuu xisaabtamaa la rabaa oo isdhahaa haddii xishoodkiina ka tag lagu yidhi, xijaabkiina dhigo dhiga lagu yidhi, muxuu ahaa raggiina waad la siman tahay lagu yidhi, gurigiina ka bax lagu yidhi, habeen daa'inana muusika ciyaaro halkan joog lagu yidhi, xageed u socotaa? Qofku inuu isxisaabiyo halkaas ayay ku jirtaa. Arrinka afaraad ee dardaaranka sheekha ka midka ah waxaa weeye, wuxuu leeyahay gabadha mu'minada ah waa inay aaminto oy muxuu ahaa ay iimaan go'aan qaadashale la timaado, ayadoo u danaynaysa inuu Ilaahay toosiyo iyo aslaaxeeda iyo inay ku toosnaato bulshada dhexdeeda. Intaa haddii la waayo, bulshadu way burburaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhu inay iimaankeeda mar walba kobciso. Wuxuu halkaa faqro sheekhu kaga soo daray, gabadhu hadday toosan tahayna inay Ilaahay minnada u celiso, ku shukridoy dhahdo Ilaahay baa i toosiyey. Dadaalkaa kuma toosi kartid hadduuna Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ku hanuuninin. Marka qofku hadduu aamino Ilaahay, qofku casiis ka dhigo oo sharaf bulshada dhexdeeda ku siiyo ayaa sharaf le. Qofkii dulli la badana kaas baa ihaanaysan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim in Allaha yafcalu maa yashaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qofku Ilaahay ihaaneeyo cid karaamayn karta ma laha. Maanta intaad soo dhigatay calalada baa dadkii ayakoo kula yaaban bay waxay fiiriyeen bog ah adi leedahay. Waxaad heshay malyan fuyuuska la sheegahaya ayaad heshay. Horta adu shaydaan baa kuu kabageliya, dadkaana jacaylay kuu qabaan kuumay fiirinine, waxay leeyihin wartan yaa dhalay, maa la qabsado. Ma og tahay qof walba qalbigiisa mayaad ku jirtaa gabadha ay akhlaaqda ka dhunto inay dadku la yaaban yihiin? Laakiin annaga haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay, ruuxa markuu xumaanta ku dhaco la yaab baan u fiirinaa oon usii fiirinaa oon usii fiirin, kalgacayl oma fiirino. Qofkiina waan sii waallaa. Maalintaasuu meeshuu taagnaa ka daraya, meelo ka daran buu aadayaa, laakiin wuxuu ku dhacay god buu ku dhacay. Markaasaa haddana wuxuu leeyahay haddii aad dareento inaad fiican tahay ama haddaad ka cabsato inaad istiqaamadii ka leexato, duco waxaa jirto Nabiyullaahi Moxamed oo khayru khalqillaahi ah oo asagu toosnaa oo asagu ilaashanaa suu annaka inoo baruu ku ducaysan jira. Wuxuu leeyahay: Allahuma aslix lii diiniya aladii huwa cismatu amrii, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix lii aakhiratii alatii ilayha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Ducadaas Nabi Maxamed baa ku ducaysta asagoo le Ilaahow diintayda ii dhowr, ayada unbaa i ilaalis, ilaal inaan aniga ilaashanaado, ilaalin inay diintayda ilaashantahay ayay ku jirtaa. Adduunyadana Ilaahow ii ilaali, waan ku dhex noolaho, waa tu imtixaan ah oo la isu diray. Ilaahow aakhare ii ilaali, waa ballanta aan kula leeyahay iyo la kulankaadee. Ilaahayow nolosha waxaad iga dhigtaa mid aan khayr ku siyaadsado, Ilaahayow geeridana mid aan shar kaga raaxaysta iiga yeel. Marka ducadaas Nebi Maxamed baa ku ducaystay, insha Allah aan baranno oon kulligeen aan ku ducaysano. Amarka shanaad waxaa weeye gabadha inuu noqdo hamigeeda ugu sarreeya iyo ihtimaamkeeda inay u aragto inay diinteeda ku gaadhayso birida Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay inay ku raaligelinayso. Xijaabkaad xidhatay inaad aayad Ilaahay ka amar qaadatay oo aad rabto inaad ajir ku hesho, inay muxuu ahaa aad u aragto ficilka aad samaynayso inuu kuu xisaabsan yahay, inuu dembi kaa soo gaadhayo ood ka fogaato oo nahyi yahay, iyo inaad amar ku qaadanayso. Waqtigaa kooban soo kokoobaynaa. Wafi saxiixi can Abaa Hurayrata radia allahu canhu.
Abaa Hurayra wuxuu warinayaa, waxaa la yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lagu yidhi: "Man akramu nnaasi yaa rasuula Allah? Yaa dadka ugu karaamo badan, rasuulka Ilaahayow?" Wuxuu yidhi: "Akramuhum atqaahum." Dadka ugu fiican ee ugu karaama badan waa kuwa Ilaahay ka cabsada subxaanah. Sheekh dardaarankiisii tii lixaad haddaan sheegno, wuxuu leeyahay: gabadh yahay, Ilaahay khayrka ha ku waafajiye ee waa inaad aaminto axkaamta sharciga ee Ilaahay uu kulli wada faray unbay ka mid tahay inta dumarka la farayn. Maxaa maalin kasta lagugu raadin oo lagu dhihi gabadh baa wax loo raadinayaa iyo gabadh baa laga sarreeyaa iyo adiga tuu Ilaahay kuugu talagalay weliba kugu fadilay. Gurigaada iska joog baa lagugu yidhi, mas-uul baa lagaa yahay baa lagugu yidhi. Haddaadan guursanin, aabbaha hadduu nool yahay ama walaalkaabaad iskala cuntaynaysaa. Haddaad guursato, nin baa mas-uuliyad adigii diinta ku dhowrtay baqabiyada kaa dhigtay ay khayr oo dhan kula doontay, dhib unbaad raadsanaysaa. Maxaad leedahay? Aniga diintii gees bay iga marto, anigaa waxaan rabaa inaan intaan Ilaahay gara maro ani isfiicneeyo. Weligaana kuma liibaanaysid. Tuu Ilaahay kuu doortaa kuu fiican oo dhibyaridii ah. Markii aan doorannay inaan dhaqaaqno, maxaan dhallay? Maanta xilligii ay ugu xumayd awlaaddan dhallay ku jiraan. Maxaana yeelay? Hooyooyinkii baa guriga ku maqanoo business, qaar ganacsi bay ku maqan yihiin, qaarna waxyaalo kaley ku maqan yihiin. Wixii Ilaahay kuugu talagalay ee bulshada ku nadiifin lahaa ee ah inaad ciyaal tarbiyayso, inaad gurigaadii nadiifsato, inaad zawjkaadi raaligeliso, kulli waxaad dayacday xuquuqdii. Xuquuq baad raadsatay, adigana xuquuqdii aakharo lagu weydiin lahaa waa dayacday, oo tii mas-uulka aad ka ahayd ayaa dayacday. Taa inaad u noqoto umbaadna ku noqonaysaa gabadh ku qanacsan Ilaahay wuxuu u abuurtay. Midda kale, sheekh wuxuu halkan saa ugu dardaarmahayo, waxaa badatay gabdhihii inay raadinhayaan xuquuq. Ilaahayna xuquuq ka badan intay raadinhayaan ayuu siiyey, waa uuna siiyey. Muxuu ahaa, wax walba ayuu ugu talagalay uu siiyey. Dacwadiina maalintuu Nebi Maxamed islaamay sala Allahu calayhi wasalam, Khadiija ku xigtoo islaantay. Weligood kuma kala hadhin diin iyo dacwo, hataa dagaaladii bayna kaga hadhin. Uxud meeqaan qaadanaa gabdhihii garab ordayay nimanka? Meeqaa muxuu ahaa macrikatulqaadisiya, gabadh baa waxay kaga qayb qaadatay intay weyday oy timaheedii jartay, xadhig ka dhigtay, ay nimanka la hoos ordaysay, kii uu faraska xadhiggiisa ka go'o bay ku lahayd xadhig ka dhigo. Xaggeen ku kala hadhnay annaka iyo ragga hadda laleeyahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub." Axkaamta Ilaahay ood si runa u qaabisho waa shacaa'irta diinta Islaamka, ayada ayaana qalbiyada dhexdooda ay taqwada ugu noolaataa. Mar kasta ood ka shashakisan tahay inuu wax kaa maqan yahay ama aad aaminsan tahay Ilaahay inuu wax kaa leexiyey, qalbigaada taqwada kama buuxdo. Sideedaba haddaad shacaa'irta Ilaahay ilaalinin, bal istijaabi. Kitaabka Qur'aanka haddaa ka amar qaadanin, meeshuu yaalla hadduuna kula fiicnayn, macallinka Qur-aanka haddaad dhibto oo u malayso macallin dhib badan, kii iskuulka kula fiican yahay, maadiga hadduu kula fiican yahay oo diintii oo dhan aad wakhtiga ka baabi'isay, adi isxisaabi. Meeshaa diinta dhigto bay karaamadaadana iyo cabsida Ilaahayna ay taallaa.